Wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo la qaateen wasiiradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warkan inoo faahfaahinaya mar kale.
Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaadatay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Saacid ee dhowaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka kalsoonida ay kala laabteen. Marwe Fawziya ayaa u sheegtay warbaahinta in madaxda dowladda Soomaaliya iyo haweeneydan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka u qaabilsan ee Soomaaliya timid ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood, iyadoona sheegtay in Soomaaliya ay u timid arrimaha la xiriira kuurgelidda siyaasadda, xaaladda amni iyo weliba tan siyaasadeed ee gudaha waddanka Soomaaliya. Waxayna sheegtay in kormeer ay ku tagtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada. Wasiir Fawziyo ayaa rajo wanaagsan ka muujisay socdaalka ay haweeneydan ku timid magaalada Muqdisho.
Her Excellency Linda Thomas Greenfield oo ah ku-xigeenka secretary-ga arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee u qaabilsan Africa. Miss Greenfield waxa weeye gabadh Soomaaliya aqoon fiican u leh. Waa qof ka shaqayn jirtay 90-adii qaxootiga Kenya degan, xeryaha Dhadhaab. Waa qof aqoon badan u leh xiisay.
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.